Jasiiraddan waa jasiiradda caalamka ugu ciriiriga badan. Jasiiraddan wax tuug ah oo alaabtaada kaa xado ma laha. Sidoo kale jasiiraddan wax musqul ah oo ay dadka galaan ma laha. Haddii aad ku dhex dhimato jasiiraddan, meydkaaga meel lagu aaso sidoo kale ma laha. Jasiiraddan aadka u yar waxaa loo aqoonsaday in ay tahay jasiiradda caalamka ugu dadka badan marka loo fiiriyo yaraanteeda. Haddii aad damacdo jasiiraddan oo aad ku nooshahay inaad guri dhisato, meel aad ka dhisato ma laha. Jasiiraddan ayada oo dhan dadka ku nool waa isku raran, guryaha oo dhanna waxay iskaga jiraan madaxa. Haddaba inta aanan bilaabin jasiiraddan cajiibka ah sheekadeeda, waxaa kaa codsanayaa inaad muuqaalkan like saartid, channelka haddaa ku cusub tahayna aad subscribe dhahdid. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalkiin Cumar Awraas, muuqaal cusub iyo warbixin xiise leh. Jasiiraddan waxaa lagu magacaabaa Santa Cruz, waxayna ku taallaa xeebaha waqooyi ee waddanka Colombiya ee qaaradda Koonfur America. Jasiiraddan waa jasiiradda caalamka ugu ciriiriga badan, yacni waa jasiirad dadkoodu ayaga oo dhan ay isku raran yihiin, guryaha oo dhan waxay iskula jiraan madaxa, waana ciriiri. Sidaa ujeedaan, jasiiraddan waa jasiirad cabirkeeda uu yar yahay. Intaas oo dad aa ujeedaan oo isku raran ahna jasiiraddan way ku nool yihiin. Waxaana loo aqoonsaday in ay tahay jasiiradda caalamka ugu dadka badan marka loo fiiriyo cabirkeeda iyo yaraanteeda. Fiiri, jasiiraddan 150 sano ka hor ayaa la bilaabay bilaadanka in ay soo degaan, waxaana markii ugu horeysay jasiiraddan soo degay dadka kaluumeysatada ah. Sababtana waxa ay tahay maadaama badda ay wakhti dheer ku qaadan jireen, meel ay ku nastaan oo yacni habeenkiina ay kaluumaysi iyo maalinta ay ka aadaan meel nasiina ayay ka dhigteen yacni kaluumeysatada. Sida oo kale marka ay badda kacdo, mowjadaha waaweyn ee hirarka ah marka ay kacaan ayay jasiiraddan kusoo xiran jireen, waayna ku nasan jireen. Laakiin waxay keentay sanad sanadba sanadku ka dambeeyey ama waayaba waaye ay ka dambeysay in meesha ay dad soo degaan qoysas, ilaa heer ay gaartay in loo aqoonsado inay tahay jasiiradda caalamka ugu ciriiriga badan, isku rarankana ah. Jasiiraddan cabirkeeda wuxuu gaarayaa keliya garoonka kubadda lagu dheero ayay la eg tahay ama waaba ka yar tahayba. Waxaana ku nool ku dhowaad 50 qoys. Dadka ku nool yacni tiradooda waxaa lagu qiyaasaa in ay tahay inta u dhexaysa 500 ilaa 1200 oo qof ayaa yacni ku nool jasiiraddan. Dhammaantoodna way isyaqaanaan. Sidoo kale jasiiraddan wax booliis ah, wax ciidan ah, wax ilaaliyo, wax saldhig ah oo ay leedahay male. Dadka meeshan degan, odayaasha, yacni dadka waaweyn ee elderska ah ayaa yacni jasiiraddan waxay u kala yihiin qaadi, oo dhallinyaradu iyo dadku qaraabada marka ay isku dhacaan ayaga ayaa kala celiya, kala leexda. Dadkuna waa isyaqaanaan oo iskuma dhacaan. Sidoo kale jasiiraddan wax tuug ah iyo wax xada ahna jasiiraddan ma laha. Jasiiraddan waxay la kulantaa dhibaatooyin fara badan oo yacni ka mid ah nolol maalmeedka. Tusaale ahaan, jasiiraddan waxaa aad ugu yar korontada, oo waxa ay leeyihiin ayaga oo dhan hal matoor. Halkaas matoorna subaxdii hore ayaa dhowr saacadood la daaraa, kadibna waa la damiyaa. Laakiin dadka waxay isticmaalaan solar. Jasiiraddan aadka u yar aa ujeedaan ay ku nool yihiin dadkan. Sidoo kale jasiiraddan waxay leedahay hal iskuul, yacni hal iskuul bas ayaa jasiiraddan ku yaalo. Iskuulkanna ilaa grade 10 uu ku eeg yahay. Soo marka wax jaamacad ah meeshaan kama jirto, oo ardaydu marka ay kasoo qalinjibiso iskuulkaas, yacni ama waxay aadaan yacni beriga ayay aadaan oo waxbarasho halkaas ayay kasii wataan, ama badankood intay u badan yihiin waxay u leexdaan dhinacaas iyo kaluumaysiga ayay u leexdaan. Sidoo kale jasiiraddan waxay leedahay hal dhakhtar, waana islaantan aa ujeedaan ayay dadkoo dhan u imaadaan. Ayada ayaana dhakhtar u ah oo yacni dhammaan dumarka dhalayo jasiiraddan ku nool ka dhaliso. Haddaba jasiiraddan waxay la kulmaysaa dhulyari aad u weyn, oo dadku yacni maadaama uu dhulka aad ugu yaryahay waxay bilaabeen in ay baddi korkeeda intay caro iyo dhagaxaan iyo alwaaxyo yacni ku dhisaan ee guryo ka dhistaan. Dhulka aad iyo aad ugu yar jasiiraddan. Arrimaha la yaab kale ee jasiiraddan ka jira waxaa weeye, jasiiraddan ma laha wax musqul ah. Walaa waa run, wax musqul ah ee jasiiraddan leedahay male. Sida anigu aan warbixinaha kusoo akhriyay, wax loo yaqaano sewage system dhan yacni ma laha jasiiraddan. Dadku marka ay musqul iyo waxyaalahaas rabaan, waxa ay aadaan yacni badda ayay galaan, halkaas ayay yacni Musqushooda isheeg kusoo guta. Sidoo kale jasiiraddan meel qashinka lagu tuuro ma leh, waxayna keentay jasiiradda inay qashinku uu ka tiro bato, oo dadku xitaa marka ay badda hoosteeda la fiiriyo qashin ayaa ka buuxa iyo alaab ay yacni ku tuureen. Waxayna keentay dadka jasiiraddan ku nool in ay cudurro ka qaadaan arrintaas, maadaama ay qashinka yacni meel ay ku tuuraan ay la yihiin. Sidoo kale jasiiraddan dadka ku nool waxay la kulmaan biyo yari aad u weyn, oo jasiiraddan wax biyo macaan dhanba ma laha, oo waxay sameeyaan roobka marka uu da'o ayay haaman waaweyn ay biyaha ku shubtaan, yacni halkaas ayay biyaha ku keedsadaan. Sidoo kale beriga ayaa looga keenaa biyaha oo doomaha ayay biyaha kusoo qaata. Sidoo kale arrimaha la yaab kale ee jasiiraddan ka jira waxa weeye jasiiraddan wax qabri ah ma laha, yacni qofka marka uu dhinto meel lagu aaso ma laha. Dadka marka ay ka dhintaan oo jasiiraddan ku nool, yacni beriga ayaa loo qaadaa, ama qaarkood waxa ay sameeyaan qofka badda ayay kusoo tuuraan, yacni qofkii ka dhintay oo dhan way qaadayaan, badda ayay kusoo tuurayaan. Soo marka jasiiraddan wax yacni qabri ma laha. Sidoo kale jasiiraddan wax beero oo agriculture oo yacni dadka intay beertaan oo jasiiraddan ay leedahay ma jirto. Soo marka waa dhibaatooyinka aadka u tirada badan ee jasiiraddan ka jiro. Dadkan jasiiraddan ku nool waxay dhaqaale ama lacag ka sameeyaan kalluumaysiga. Sidoo kale waxay lacag ka helaan dalxiisayaasha jasiiraddan soo booqda, waayo jasiiraddan waa jasiirad caan ah oo caalamka badankeed yacni documentary laga sameeyey, oo yacni dadka waa ay soo booqdaan. Haddaba dalxiisayaasha u imaado ayaa waxay ka iibiyaan sharaabyada, waxyaalaha dhaqankooda ah, malayga ah. Sidoo kale jasiiraddan meelo yaryar oo loo dalxiiso ayay leedahay, oo dalxiisayaasha way u dalxiisaan magaaladan. Keliya waxaa ku yaalo jasiiraddan hal guest house ah, guest house yacni yar ayaa ku yaalo, laakiin dadka usoo dalxiiso jasiiraddan waxa ay habeenkii seexdaan ama yacni ay tagaan jasiiradaha u dhow jasiiraddan, halkaas ayay soo seexdaan, kadibna maalintii bes ayay imaadaan, maadaama meeshu ay ciriiri tahay. Jasiiraddan yaraanta ay ka qabto, haddii aad kasoo bilaawdo socod dhinaca kale ee jasiiraddan ee dhinaca kale aa uga baxaysid, 2 daqiiqo ama 3 daqiiqo ayay kugu qaadanaysaa jasiiradda oo dhan, yacni in aad ku dhammayso ayada dhan inta ay la eg tahay. Luuq kasta oo aad ka baxdid qof ayaa kaasoo horbaxay. Dadka oo dhanna waa is yaqaanaan, hal hal ayay ayaga oo dhan ee isku yaqaanaan dhammaantood. Mustaqbalka jiritaanka jasiiraddan aad iyo aad ayuu u hooseeyaa in ay sii jirto. Sababtan waxaa weeye dadka ku nool halkan oo aad iyo aad usii tiro batay, cudurro oo ku faafay, dhul la'aan ka jirto, sida oo kale malaygii ay daban jireen dadkan oo sii gabaabsi ah ama sii yaraanayo dadka jasiiraddan ku nool. Soo marka aad iyo aad ayay u yartahay ayaa la leeyahay mustaqbalka jasiiraddan in ay sii jirto. Sida hore in kugu soo sheegayna, badda ayaa kusoo siqdo jasiiraddan. Haddaa jasiiraddan hadda ka hor aadan arag, aadan maqal, waxaa kaa codsanayaa muuqaalkaa inaad like saartid, share dhahdid, asxaabtiina aa ugu soo share garaysaan, yacni dhammaan Facebookyada meel kasta ku share gareyn kartid, ku share gareeya asxaabta. Waa walaalkiin Cumar Awraas. Caafimaad intaa ku kulmeyno. Channelkana subscribe dhaha, TikToktana follow iga soo dhaha. Bye.